Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijka caawa waxaa marti noo ah siyaasigii caanka ahaa Faarax Macalin Dawaraa oo aan iiga baahnayn tacriif, iyo sidoo kale waxaana soo haleelaya mar dhow Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo asna bara jaamacadeed ahaa oo asna aan iiga baahnayn tacriif. Marka Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaaradka lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gaar Haye gujis Allah u naxariistay u lahaa, aanu kuu garownaya Gaar Haye uu geyiga ilaali. Marka Faarax iyo Cabdiwahaab waxay ka hadlayaan arrimihii u dambeeyey Geeska Afrika, labaduba arrimahan khabiir bay ku yihiin. Marka isgaarsiiya, sheergareeya, saan idinka ballan qaadnay waxaan idiin keenaa labeentii Soomaalida, weliba qowmiyadda Soomaalida meel kastoo joogaan, idinkaana markhaati ka ah. Faarax, kusoo dhowo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa siyaasadda kadib, yani sharcina waa soo akhrisatay arrimaha Geeska Afrika 30kii sane siyaasiga ahayd isha ku haysa. Marka isbeddeladan ay hormuudka ka ahaayeen Oromada iyo Xabashida iyo imaatinkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo hadda arrimahan ka dhacay gobolka Jigjiga iyo arrintan hadda madaxweynihii meesha ka tegey, yani see loola xaali karay? Maxaa ku see loola xaali lahaa ugu fiican?
Horta waxa weeyaan, Cabdiwaaxid, inay sidan wax u dhacayaan oo maaragtay dulmigan iyo waxaan isku hoos jiray oo isku qurmay oo marka ugu yartaa 200 oo sano soo jirtay, oo masalan nimankii masalan Semitiga ahaa oo ahaa Amxaarada iyo Tigreeda ay qowmiyadaha kale oo Ethiopia ay ku hayeen, hagaadhay in ay maaragtay lasoo afjari doono way iska caddeed wana sugeyna. Anigu runtii waxaan islahaa 5 sanay qaadan, 3 sanay qaadan, ma 2 sanay qaadan, way u dhacday sidii maaragtay aan u indhaindhaynaynay. Waayo ummad kasta oo maaragtay la gumeeyo, maray ahaataba gooray ahaataba, goor un bay diidi doontaa inay mar dambe maaragtay lagu hayo xaaladan maaragtay dankaaga. Marka inay iska soo dhammaan doonto Tigreeda waxay Ethiopia ila Tigreeda waa 3,500,000, Ethiopiana waa qowmiyado marka laisku wada daro 100 milyan kor u dhaafaya, sare u dhaafaya. Qowmiyad ay maaragtay ayan si fiican u silcininna ma jirto. Weliba marka dhibkooda la eego dadkay u geysteen Soomaalidii, waxaad odhan kartaa nimanka Cafarta dadka ugu fududaanay ahaayeen dhib ay u geystaan. Maxaa laba qoys, laba qowmiyad oo waxa weeyaan aan oo Kushiteg oo ahaa Mitiig ah oo aanan saa rabta aadan ka dambaysan karin. Soomaalidu dad maaragtay la gumaysan kara ma aha. In la gumeeyo waa lasku dayey, iyagii unbaa la isku isticmaalay, laakiin siyaabaha waxay u dhaceen waan sugeynay. Laakiin waxaa ka
Faarax, codkaad moodaa, codka waxaa ku jira qaylo, sidii hore faseexu ma aha. Marka maxaan ka bedeli karnaa? Bal wad bal.
Hadda may maqashaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin waxaa ku jira qaylaa ku jirta. Bal
Hadda si fiican may maqashaa?
Bal kor u qaad, waxaa ku jira shanqar baa ku jirta, laakiin ma aqaan, markii hore waa fiicnaa. Bal wad, iska wad wad.
Waxaan ku leeyahay haddana iga waran.
Hadduu fiican yahay, waka hadda okay waay.
Waxaan ku sheegayaa oo ku leeyahay waxa faj'aga nagu noqday oo runtii lama filaan nagu noqday waxa weeyaan,
Maasha Allah.
qolo kasta markii ay xukun ay la wareegto, waxay ku dadaashaa sidii ay u sugi lahayd stabilityga hoosta ay u sugi lahayd, oo wixii kasoo horjeedayna ay meel uga hubsan lahayd, waxay sasabaan ee waxay iska sugaan ka dhigi lahaayeen. Markaa ka dambe ayaa markay cududoodii maxalliga ahaa ay tafactiraan, ay sugaan, ayay waddamaha keliya xiriirka dibadda iyo adduunka ay ku dhaqaaqi jireen. Ninka Abiy waxaa weeyaan nin cajiib la aad iyo aad. Maxaa dhe, asaga oonan kaamil u sugin arrintii gudaha ayaa wuxuu ku bilaabay inuu gobolkii iyo maaragtay uu xiriir la sameeyey ilaa iyo adduunka sida ugu degdegsiya badan. Marka taa waxay kutusaysaa kalsooni buuxda inuu qabay oo uu ogaa qowmiyadaha Etoobiya inaan la isku dayi karin go'aanka la gaaro isbeddelka weliba sharciga ku imaado EPRDF uu ku helay, in aanan la isku dayi karin in maaragtay la mala habaabiyo. Taa iyada waxay ahayd layaab bay ahayd. Hadda waxaad moodaa inuu systemka hoos usoo yara noqday oo dulmiga ka jiray gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida horta waxaa ka dhacay 10 sano ku dhow oon soo dhaafnay hadda wax horta maxay ahayd, it defies description, wax maaragtay hataa la tilmaami kara ma aha. Waa wax aad iyo aad u khariban oo un Ilaahay sheegi kara. Dulmiga iyo dilka iyo xasuuqa iyo gaajada iyo rafaadka maaragtay jeelka iyo dadka loo geystay, ninkii meesha haystay Cabdi Iley, nin Ilaahay waxa weeyaan ummadaha dadka kusoo takhasus kusoo sameeyey muddo dheerna soo dulmin jiray dadka sidii gumaystaha oo kale. Dadka cad baa hadda dhowrka boqol oo sano soo dhaafnay arrintaas perfect garan jiray. Waxay raadinayaan dabaqada ummadda meesha ay gumaysanhayaan kuwa ugu liita oo dibshirka aho waxba aanan ahayn oo la yasayo, kuwii bay dadka ka sarraysiinayaan sifo dadkii qabka qabay oo faantamayey oo ay islahaayeen maskax ahaan iyo taariikh ahaan bay idaga hor imaanayaan ee kuwaasay kusii daynayaan. Marka ninkan Cabdi Iley oo nin iska liitaha markiisuna aqoon fiicanna aanan lahayn, shaqadii waxaa lii sheegay inuu mashruuc ka shaqayn jiray oo dowladdii un intii maaragtay maamul goboleedka Etoobiya laga bilaabay $50 buu qaadan jiray baa lagu yiri, oo la shaqayn jiray, hay'ad buu u shaqayn jiray, marna qolyaha korontadu wayarka waxa u jijiidi jiray, khamrigaasuu iska cabi jiray, iyagoo jaajuus u ahaa, iyagoo ka mid ahaa. Ninkiibaa inta la hoosta laga soo qaaday waa ummaddii madaxa lagaga fariisiiyey. Wuu si xun buu markaa maaragtay u gumeeyey oo ummaddii u baabi'iyey. Marka middan hadda dhacday waa mid maaragtay runtii farxad leh. Waxaan aaminsanahay there is no rolling back. Ninka ku xisaabtamayo in Cabdi Iley la soo celin doono, lama soo celin doono. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa gaartay oo taariikhi ah oo Tigreed ay ku sameeyeen oo xasuuqi ay ka mid tahay oo ninkan ay u adeegsadeen. Kuwii ka horreeyey oo Dargigana sidiisa lamid bay ahayd. Xayla Salaas waqtigiisii aad bay u sii fara badnaan, laakiin gumaysi baa jiray oo waddanka gumaysi baa lagu haystay. Laakiin maanta waxa weeyaan midii iyaga ay isku qabteen oo ninka Soomaaliga uu ku qabtay iyaga wax taariikhda soo maray ma aha. Marka waxaan is leenahay hadda isbeddelkan mid dib loo fiirin kara ma aha. Oromadii Soomaalida dhibaatada udhexaysa, dhibaatada markii hoos loo sii baaro oo salkeedii la gaaro, 99% asagaa ka aakib aha. Waayo meelo badan oo Oromadii Soomaalida ay xad isku lahaayeen, 17, 22 degmo ayuu ku wareejiyey Oromada wakti hore, oo nimanka Tigreed intay ku wareeji dheheen uu ku wareejiyey. Waayaha saytow ka hore iyo ka dambana wuxuu sameeyey ciidamadiisa liigo intuu gudaha geliyey. Horta Soomaalidii buu kulli hubka
Waa tahay, waxaad moodaa.
Soomaalidii buu gebigeedaba hubka ka dhigay. Markuu kulli hubka ka dhigay, Etoobiya waa markay u yartahay 300 oo sano Soomaalida ku nool hub way iska haysan jirtay. Hubkii markuu ka dhigay oo dadkii uu gacmo laadlaad ka dhigay, ayuu haddana ciidamadiisa intuu dhex mariyey iyo Oromadii soo laayay. Markuu soo laayay Oromadii, dee qofku ku dila adigana iska celi baad oranaysaa, shacab ahaan iyo booliistoodii maxalliga ahaa oo maaragtay regional bahalka state policetooda ahaa, wixii baa soo raacay oo sida lii police u dhigmaan oo kale. Shacabkii oo waxba gacmo laadlaad bay imaan, shacabkii baasaa lagu xasuuqay. Wax laga shaqeeyey buu ahaa oo Tigreedaa ka shaqaysay, asagaa loogu adeegsaday in ay ka dhigtaan arrintaasayto meesha qalalaasada ka dhacdo iyo qalaalaaso badan oo waddankii meelo kale ka fara badan. Markaa dib lasku soo noqdo xisbiga EPRDF intii la dhaha special meeting loogu yeero, la yidhaahda Abi waddankii wuu suulaayahay, waddankiina farahu ka baxay. Marka ninkan kalsoonida lagala wareego, doorasho dib loogu noqdo, ee isku daya inay dib usoo noqdaan haddana nin alla ninkii la imaadaanbu. Marka waxaan kulli waa mu'amare ay Tigreeda hagaajisay. Annaga waanu ka warhaynay, waanu ka sheekaynay, mar hore u sheegnay oo dhahnay hagelina dabinka asage. Mar hadduu Cabdi Iley dhaafo ummadda Soomaaliyeed, Tigreena ay dhaafaan, wax alla wixii ka hor imaada, horma ahaata, nin alla ninku doona ahaata, waa laga hortegi karaa, waana lagana guulaysan karaa oo xaqa uu ka soo bixi karaa. Taa shaki kuma jiro. Asaga Allah ma dhaafiyo laakiin.
Waa tahay Faarax, waxaad ka hadlaysaa waa past, waa wax hore.
Hadda arrintii meel xun bay maraysaa. Ciidamadii Liyu Bolis gacan laguma hayo. Ciidamo 70 ku dhow bay ahaayeen. Cabdi wuxuu jiraa hadda Addis Ababa. Haddii la xiro xataa madaxweynayaashii kilada kale baale lama taaban karo ninkan. Arrintii madaxa iskula jirtaa. ONLF yacni laftigoodu waxaad moodaa, waad og tahay, jamhadaha waxay u samaysan yihiin si haddii inqilaab ay wax ku qabsadaan ama sida hadda dhacdo kale ay dhacaan, inay haddiiba xukunka qaban karaan oo vacuumka buuxin karaan. Sida muuqata ONLF xataa dadkii waa la hadli la'yihiin. Marka maanta siyaasiyiintiini, weliba qolyihiinii aan dhihisanay sujuugaa laga rabaa talo. Waa aragtay arrinta Jigjiga, Dir Dhabe, shacabka waa leynaya. Cabdi Maxamed tag hadda, laakiin ciidamadii Liyu Bolis gacan laguma hayo. ONLF waxba ma qabsan, Dulmadiid waxba ma hayaan, dadkii tiih bay ku jiraan. Maanta loo baxsanayaa. Marka siyaasi, xaggee meeshaan ka aadnaa?
Horta aan mid kuu sheega, waxa dhabta jirtaan kuu sheegi. Waxaan Cabdi nin dadka intuu gumeeyey, suu rabo uu ka dhamaystay, shacabka intay imaadaan telefishinka hor imaadaan ay oran jireen iyagoo madax oo odayaal ah oo odayaal dhaqameed ah, sifuu u gumeeyo oo maaragtay meesha ugu hooseeya u gaarsiiyo. Waxaan gabar baan kufsaday, neef ariya baan maaragtay aan kufsaday, ribaan ceenka, waxaasuu ku samayn jiray. Waxaanan weligeedna dhicin, taariikhda Soomaalidana aan loo haynin. Marka waa manhaj asaga u qornaa iyo nimankii Tigreed ahaa oo iyaga ay la shaqaysanayeen. Ummadda Soomaalida in la tirtiro, dad yar asaga kamid uu yahayna laga soo reebo, shidaalkaa iyo khayraadkaasayto oo dhan oo kulli ay ku qoreen magacyo ashkhaas, 21 iyo 22 ceel baa meesha ku jiraan, kulli waxaa ku qoray niman jaraano Tigreey asaga ku qoran. Marka horta waxay ahayd arrin caynkaas oo kale. Leopolista dadka la isticmaalayay oo Soomaalida saa u gumaadaysay waa Leopolist hadda adiga aad sheegayso. Leopolis marnaba maxay ninka markuu Leopolis uu yahay, sida keli oo uu kalsooni buuxda oga heli karo Cabdiile iyo ragga madaxdiisa waa inuu kan dad ugu xigana xabad uu ku dhufto, uu dilo, gabadha gabadh ugu xigtana maaragtay u kufsado. Xumaatada ceenkaas oo kale waxay ahayd sida keli oo darajo lagu heli karo. Marka taa iyada way na soo martay oo wax hadda maanta haddii laga hadlaa la dhamayn kara ma aha. Xugtanna markay soo baxdo, dadka xorriyad intay helaan, wixii dhacay oo dhan ba la sheegana yaa la ogaan doonaa. Xataa Hitlerna wax ninsaa dad u galay inuusan jirin. Okay, maanta aniga waxaan aaminsanahay baan ku sheegay Faarax markaan ahay, markay isku qabsatay Liyu Police iyo isku qabtay federal policeta, inay federal policetiga ay ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaadin karta si maaragtay ka wanaagsan siday u badbaadin karaan nimanka liiga. Waayo waxaa hadda intay shacabkii ay kiciyeen, nimankii ajnabi, nimankii Itoobiyaanka kale oo ku dhex noolaa dukaamahooda jabsaday, xabadda ku wada riday, laayay, bardharkii intii laga dhigay shacab, dhar shacab loo geliyey, waa un iyagii Cabdiile iyo Liyu Policekiisa weeyaan. Dhibaatada meesha jirta oo dhan waa wax isaga u beeray. Ma mid lagu sameeyey intii duulimaan lagu sameeyey dadka qowmiyadaha jiiraanke, dhib loo geystay, haddana dib loo soo noqday, hubka laga qaaday ragga maaragtay isku difaaci lahaayeen, dadka ku dhex noolaa oo kaniisadihii iyo wixii waxaa la gubahay, kulli asaga ka dambeeya. Ku talagalkiisana waxaa weeyaan inuusan waxba ka dambayn asaga. Waxa la yidhaahdo kilarkii Soomaaliyeed mase gobolkii Soomaaliyeed oo Itoobiya ka tirsanaa yaa kaa dambeyn doonaa, asaga marnaba ma doonayo. Marka taa iyada waxaan aaminsanahay systemkan wuu ogsoon yahay, dowladda waa dowlad maarata xuduudeeda qabto, in laga gudbi karo arrinta ONLF. Ha, ONLF horta maanta lama wareegi karto. Maxaa dhe, weli dowladda way dhisan tahay, ciidankeeda, nidaamkeedana meesha wuu jiraa, dagaal socdana hadda ma jiro. Waxaan waxaa weeyaan internal unrest weeyaan. Marka lama wareegi karaan ilaa ma heshiis rasmi ay la galaan dowladda, inay adeegihii maaragtay uu ay laamaha nabad sugidda ay samaynayeen iyo nabadda ay sugahayeen inay iyaga kala wareegaan hadda si degdegi ma fududo. Laakiin waa wax haddii loo baahdo ay haddaba ay ku habboon tahay ayaga inay wada hadalkaa iyo xiriirkaa ay samayn karaan oo maanta ay meel fog ay socoto. Anigu waan arkay, waana laf mar horaan ku yidhi xawli bay arrintan u dhacaysaa. Isbedelada Itoobiya ka dhacayaan wax la sugi karo oo wax laga sugi kara ma aha. Aad u dhexgala systemkii, dadkii la xisaabtama, danihiinna kala soo dhexbaxa idinka. Kolley iyagana waa ku jiraan dagaal dadaalka iyaga. Dad aqoon-yahan iyo odayaal iyo siyaasiyiin fara badanna waa jiraan oo ummadda ay ku kalsoon yihiin, oo siyaabaha hadda annaga dibadda ka jirna noogu muuqata mar kasta oo adeegaha maaragtay maxay ahayd social mediaga ee meel kasta laga sheegi karo oo sensationalka ah wax ka duwan yay iyagana ay muujinhayaan, ay tusayaan, leeyihiin dhib waa jiraa.
Laakiin sida loo bunbunin haya ma aha. Anigu waxay ila tahay yaanan xamaasad iyo xiisad iyo burur iyaan la samaynin. Waxa weeyaan ha lala xisaabtamo. Maxay ahayd dowladdii centraalka ahayd oo Abi ahayd? Nimankii Kenyaanka oo sijibi aha waa dhowr nin horta aan kuu sheegay oo reer Gaarsi, cid kale kuma jirtaba, oo hal beel oo ogaadeen un ka tirsan. Kulli waxa weeyaan nimankii asaga oo siyaasaddii Etoobiya inuu ka hirgeliyay Kenya, ninkay nac u qabtana inay nac ay muujiyaan oo ay maaragtay ka daba shaqeeyaan, dad kalena oo iyaga maaragtay dabaqoodhib ay ka samaystaan. Nimankaa kulli waa niman Ilaahay baana iga sarreeya, nin kastana wuu ogsoon yahay. Dhaqaale xoogle la siiyey, kuraastii loo boobay, nidaamkii la iswaafajiyey xaggii xaggaba. Marka Etoobiyaanka iyo ninkan iyo Tigreeda ayaa waxay gaareen heer ay ku talagaleen, iska dhaaf ninka Soomaaliga oo Kenya ku nool, iska dhaaf midka Soomaaliga oo Soomaaliya ku nool, xataa kuwa Soomaalida oo dibadaha Maraykanka ee Yurubka ee meel kasta ku nool in ay meeshooda ka kontroolaan. Waayo qofkii yidhaahda dhibaato yar baa jirta, ilma adeertii baa la raadinaya, dadka wixii baa la raadinaya, waa la laan jiray, si xun buu u laan jiray. Marka waxaan waxa weeyaan wax Ilaahay inuuna dhaafiye ahayd, waqtigeedana wuu imaaday, wayna soo afjarmatay. Liyu Booliiskan hadda la sheegahay, ana hataa uma arka ciidan in lasii maaragtay haye. Waa in ciidan loo baahan yahay dadkiisoo dhanba in dhaqan celin dib loogu hagaajiyo, truth, justice and reconciliation la sameeyo, dad cusub oo fara badan lagu soo daro. Waa dad wada dhiigyo cab ah oo ku soo mameen boobka iyo kufsashada iyo dilka iyo dhaca maaragtay ilma adeerto dadka dad ay waxyi iyagoo dhanba. Marka taa iyada waxay ila tahay odayaasha meesha joogo iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka farada badan oo ku noolaa waddanka. Horta nin waddanka dibadda ka jiray, si kastaba ha ahaatee, si fudud oo lama qabsan karo inay hadda ay isxilqaamaan oo maaragtay ay heshiiska gaaraan. Nimanka Kenya ka imaadeen waa niman qoys ku xisaabtamaya oo ordahaya meesha odhanayaan maxay ahayd, anaga hebel ha inoo daay, anagoo ree hebel, anagoo ree hebel. Ummadda Soomaaliyeed taa way ka waantowday, mana soconayso, meel loo wadana male. Gobolka ay Soomaalida ay leedahay ee Etoobiya markii horena gumaysi ku haysatay, haddana ku haysato, si dambe oo looga heshiiyeba maaragtay sida loo wada noolaan doono. Soomaali cid aanan ku nooleen ma laha. Qoys alla qoyska Soomaali oo ku nool mise Soomaaliya mise Kenya ku noolna wuu ku nool yahay. Intaasoo qoys 20 ku dhowna oo aanan ku nooleen wadamaha kale oo maxay ahayd meelaha kale ay Soomaali ku nooshay, NFD iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay aan ku nooleen na way jiraan, sida maaragtay Gurgure iyo maxay ahayd Gariire iyo Jaarso oo Soomaali ahaayeen. Hadda sidii loo garaacayay oo Cabdiyey u dilahayay ayuu wuxuu ku qasbay inay Oromo sheeg ay noqdaan, waana niman lagu xisaabay inay ahaayeen. Iyo dad kale oo fara badan oo meesha jooga ayaa jira. Marka waxa weeyaan maskax bay u baahan tahay saliim ah oo degan, maaha xiisadii xamaasadii boodbood maaha. Asagana xiisada iyo xamaasada iyo boodboodka iyo buuqaasu rabaa sifa meeshay u burburto oo u baaba'do oo talxumo u dhacdo, asagana aanan looga dambayn.
Runtii ka siyaasi ahaan arrimo badan oo hadda jiray oo weliba ONLF ay ka faa'iidaysaa dadka u muujisay. Dad badan baa lahaa ONLF meeday, xagee ka dhacday? Dadka hadda waxaa tustay inba heshiisba lama gelinba, marka maba imaan karto, lama wareegi karto. Waa qodob aad u anfacaya ONLF. Ayagaase laga rabay inay sidaas hadda u hadlaan oo ay dadka yani hor yimaadaan, laakiin nasiib wanaag adaa taas ka qanciyey. Waa tahay Cabdi Iley, saad sheegaysay arrintaasu hadda ku kacay. Hadda waxaa maqlaynaa in Addis Ababa looga yeeray. Ma sahlana xataa in la xiro, maxaa yeelay madaxweyneyaashii qowmiyadaha kale baa ka baqayo, asaga u doodaya. Waxaa laga baqay hadda ciidankii Liyu Boolis oo aad u tiro badan duurka inay galaan, oo inkastoo ay hub dhexdhexaada haystaan, hub culus ay haystaan, laakiin dad intaa tiro la eg oo degaan ka soo jeeda waxa badan baa qariba karaa. Marka ku noqon haddana talo fiican baa bixisay. Marka arrimahaasaa jira. Marka carqaladaasuu ninkan la yimid, meesha waa ku xididaystay, wuu fahmay Soomaalidu say tahay. Marka see marka loo ligligayaa? Marka halkaasay arrintu maraysaa sidii la sheegay, see wax looga qabanaya? Daawadayaal, wuu noo soo noqonayaa Faarax sida muuqata. Wuu soo socdaa. Marka waa showgii gaar haya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Faarax, hadda may maqlaysaa? Okay, hadda waa soo gelaya Faarax, waa kan. Haye, hadda way maqashaa sooma, Faaraxow?
Si fiican.
Su-aashaydii ma maqashay?
May, ku celi haddana.
Su-aasha waxa weeye, ka siyaasi ahaan arrin fiican baad xustay, laba arrimood oo midii ONLFta oo dadku maalmahan ay lahaayeen maxay xukunka ula wareegi waayeen, adaa dadkii ka qanciya. Waxaa tiri nimankii de weliba heshiis lama gelin Etoobiya oo yani xaaladdu marka waa arrin saxa, laakiin ayagaa laga rabay inay dadka saa ula hadlaan oo dhahaan weli annagu dibaddaan joognaa. Taas waa mid, waa ku mahadsan tahay. Midda kale waxa weeye Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamuud Cumar hadda waxaa looga yaray Addis Ababa, ciidankiisii duurkay ku jiraan, hub badan bay wataan, madaxweynayaashii kala difaacaya sida Tigreegi oo kale baale ninkan arrintiisa dadku waa qowmiyado, yaan lagu degdegin. Marka arrintu hadda dadkii waxaad moodaa ciidankiisii iyo shacabkii oo leh Oramaan soo weerartay buu Cabdi hadda haystaa. Marka ku noqo arrinta, see loo wajihi karaa arrintaa marka?
Horta wax maaragtay maamul goboleedyo kale oo mise madaxdoodii oo dheheen Cabdi yaanan xilkiisa lagu degdegin ma jirto. Waa Tigree keli. Tigreena waxa weeyaan ceel bir a baa lagu dayaa baa la yidhi. Tigree awood bay haysteen, dowlad bay haysteen, waa 100 milyan oo qof bay xukumahayeen 30 sano ku dhow. Way u barteen waxa iyada inay hadda maaragtay ay sidii ay ugu soo noqotay rabaan. Sida keliya u samayn karaan beddelkay dadkooda ay halis iyo dagaal iyo colaad cusub gelin lahaayeen, nin baa jira Soomaali oo iyaga u shaqayn jiray, kaasay ku adeeganayaan. Waa TPLF weeyaan. Marka iyagun baa hadda le arrintaa iyada, cid kaloo arrintaa iyada hadda xusayso oo saa leh ma jirto. Asagana waa criminal. Ninka hadduu dadka dilahayo, in la qabto dadka laga qabto weeyaan. Waddankii buu qalalaase geliyey oo fidno geliyey oo wax kasta geliyey. Odayaashii hab maaragtay dimuqraasiye iyo nidaam iyo u shirayo Dirnaba ku shirayey buu dad usoo diray. Jigjiga ayuu maxay ahayd ka diiday in maaragtay dhaqdhaqaaq dimuqraasiyo oo asaga kaga soo horjeeda afkaartiisa laga abaabulay meesha iyada ahayd. Haddii ninka hadday noqotay meeshan nin aniga iga hor imaan kara male, waan dili, oo si u laynaya beriga hore hadda inuu rabo inuu laayo, way isbedeshay waqtigii. Xaalu degdeg baa imaatay. Laazim waa in dadka laga qabto, laazim dadka in laga qabto. Waxay ahayd basically the constitution did not emphasize a situation in which the ninka la rabay inuu ilaaliyo constitutionka oo dastuurka uu asaga difaaco uu ku tumanayo dadka uu baabi'inayo. Marka way ku qasban yihiin nimanka federationka inay ay awoodooda isticmaalaan oo ninkaasoo kale ay ka samata bixiyaan ummaddii meesha ku jirtay. Cabdiilay wuxuu baabi'in rabo waan Soomaali, anaa kuu sheegi, dhegeyso. Waxaa ku adeegan hayana hadda waa nimanka Tigreeda ahaa oo annaga hore asaga amar ka qaadanaya noo soo baabi'iyey, dhaqaalihii loogu talagalay gobolkaas oo dhanna iyaga dib oogu noqday. Gobolkaasayto 8 sano ayaa $1 bilyan sanad kasta la siinayay. Annaga hadda waxaa Wajeer iyo Mandera iyo Gaaris oo saddex gobol leh isku jirkooda xataa $300 milyan ma aha. 1 bilyan saddex jibaar iyo ka badan baa ninkaasayto la siinayay. 50 ceel buu ka hadlay oo ceelasha markii laisku celceliyo kulligood 5 milyan aan dhanayn wixii lagu sameeyey. Wadooyin yar yar ceenkaasoo kale, wax allaale wixii la sameeyey oo dhanba waa wax $500,000, $500 milyan aan dhanayn 8 sano soo dhaafnay. 7 bilyan iyo 500 milyan oo dollar baa ka maqan. Nimankaas may dib oogu noqotay. Maxay ahayd nimankii Gabridila, maxay ahayd Getachew Asefa oo u weyna bahalkii, ninkii la oran jiray Gabre Salaase, Gabraygii Soomaaliya baabiinayay dadka un bay ahayd. Intaa keli kuma ekaanina, Gabre wuxuu xukumayey wax alla wixii maamul goboleed oo Soomaaliya. Jubbaland buu xukumayey, wuxuu xukumayaa maxay ahayd Hirshabeelle, wuxuu xukumayaa Hirshabeelle middan maxay ahayd Hiiraan, maya, waan ku qaldan midda ayada.
Koonfur Galbeed.
Wuxuu xukumayey Galbeed, haa, Hirshabeelle nin mutacalim oo aqoon-yahan oo runtii dadkan kale ka yara duwan oo Waari la dhahaya gabana u eh, wuuna is ilaaliyey oo maaragtay meesha lafta ka jabi uu ogsoon yahay.
Koonfur Galbeed.
Waana ninka keli oo maanta ammaanan markas dib loo eego. Laakiin inta gobol oo kale oo dhan buu xukumayey. Galmudug buu xukumayey, wuxuu xukumayey waxay ahayd midda la yidhaha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaan oo dhan buu xukumay. Somaliland mid alla midkuu rabo dantoodaana ka dhamaysanaya, madaxweyne iyagu ahaa. Marka waxa weeyaan waa nin yar xun oo kalbe bahalka corneel ahaa oo turbatariada maxay ahayd Mooyaale markii isbedelku u dhacay oo dhargiga laga adkaaday laba alifle ka ahaa. Wax ku naxariisanna ma aha. Waana wax hadda kolley aana ka gaari karin nimanka Semitiiga ah. Markay kaa adkaadaan waa inay ku gumeeyaan si fiican oo meesha ugu hooseysay ay nolosha ku gaarsiiyaan. Taa unbaa horta lagu waday. Marka waxaan kuleeyahay Cabdi inuu meesha ka tago nasri baa ku jira. Ciidanka federaalka, federationka inay meeshan joogaan, Liyu Booliiska, mar haddii xukunku u isbedel, hadda nin buu ku wareejiyey, waad aragtaan umalaynaya ninkuu ku wareejiyey oo hadlaysu u hadlahay.
Wuxuu soo aruursaday carruur wada yaryar, aqoon fiican aanan lahayn, khariban khariban, oo dhiigga walaalahood iyo ilma adeertood ku wada mamay, oo nin kasta sidii kalsoon isagoo iga hela waa inuu walaalkii u dilo. Marka waxa weeyaan dadkaas waa dad in la bedelo u baahan sida ugu degdegsiya badan, dad xalaalna meesha ay ka soo baxaan. Aathaarkii eenkii uu dhaafay dhaqankii asaga uu dhowr iyo toban sano waddanka ku hayay mudday qaadan doontaa maaragtay in eenkaasayto maaragtay fitnadaasayto wuxuuna baday, wuxuu dadka ku sameeyey, wuxuu baday baa ka daran iyo wuxuu baray baa ka daran. Marka wuxuu baday, wuxuu baray yaa ka daran. Marka horta waxa weeyaan khasuumaa ka dhacday meesha iyada 70. Anugu Qalbi Dhagax baan la sheekaystay 2013-kii ayaan xisaabnay buu yiri, shaksi shaksi u xisaabnay dadkii uu dilay oo barkood gacantiisa ku dilay, 27,000 iyo waxoogaa bay ahaayeen. Intii in ka badanna wuu dilay buu yiri intii ka dambeysay, shantii sano oo ka dambeysay. Marka horta meesha ummad baaba'day oo tirtirmatay oo dhaqanka laga hadleeyey oo diinta laga hadleeyey oo nolosha laga hadleeyey oo ku soo baxeen waxyi iyo maaragtay iyo waxshinimo ku soo baxay unbaa horta meesha ka muuqata. Mudday qaadan doontaa ummaddaasayto in la badbaadiyo. Meeshay hadda u gaarsiiye nolol ahaan yaaba u baahan dhaqan celin fara badan in laga sameeyo meesha iyada. Waxaana aaminsanahay asaga markuu ka baxa meesha, kuwa la socdayna meesha laga saaro, dad fiican oo maxalli ah hadda waqtigan hadda la joogo ee maxalli ah oo aqoonna leh oo damiirna leh oo cilmina leh, luqadihii meesha waddankana maxalligana ku hadlaayo, qofkii amaarinya wax kastoonaba ku hadlayaan, inay joogaan oy ummaddaasayto badbaadida oo qowmiyadda Soomaalida inta qabiil ay tahay oo dhan intay isku imaadaan madaxdoodii laga tashado yaa horta meesha iyada ku jirtaa. Wayna dhici doontaa saan aaminsanahay. Anigu waan la taliyay ONLF, waxaan ku yidhi ka gaara, ka gaara fursadda naytow, idinka ummadda mideeya, Soomaalida meesha joogtay mideeya gebigeedaba. Magaca oodii waa Ogaadeen, Ogaadeenna waa laf ka mid ah, inkastoo magaca uu taariikh yahay oo magacii loogu yeeri jiray dhulka uu ahaa oo 200 sano horteed, 300 sano horteed maabab la hagaajiyey lagu arkay. Ilaan wadamo badan baa dad un loogu yeeraa magacooda qoys ka mid ah. Matalan maxay ahayd England haddaan maqashay waa Ingiriiska loogu sheegay. Haddii hataa taa idinkii inaad ku adkaystaan aad doonaysaan ummaddii, laakiin dhulkii waa la wada leeyahay, idinka keliga ma lihidin, saad u kasban lehdeen falkeeda qabta. Way gaabiyeen marka runta loo kacay. Anaa kuu sheegay dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaq qiimo badan buu ahaa waayahan dambe, laakiin dhaawacyo badan baa la gaarsiiyey, xisaabo badan oo khalad eh. Waxay isku dayeen inay Tigreeda la heshiiyaan intayn meesha ka bixin, iyagoo si carar oo laga adkaaday oo nin kastaba iskaga muuqato iyo inay wax badan baa gaaray, dhaawacyo badan baa gaaray. Isaga ma inay la heshiiyaan waxoogaa damceen oo waxoogaa maslaxa iska tuseen, dhib badan baa meesha gaaray. Waxay sidaa tahay waa niman halyeyaal leh, taariikh bay leeyihiin. Halgankan waxaa meesha soo gaarsiiyey waa iyaga. Waxaa jebiyey Tigree maanta oo ay u fududaatay inay Oromada ee mudaharaad dhalinyaro ay ku ay banaanka u saaraan. Waxaa weeyaan raggoodii, raggii ragga ugu qiimo badnaa oo dhanba waxaa laysay Oroma, waxaa laysay ONLF baa laysay. Marka xurriyaddan hataa Oromada ay ku faanaysa maanta iyo Abiyga soo baxay, marka salkeeda la raadiyo ONLF bay ka imaatay. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii inay ka gudbaan maskaxda, ay kor u qaadaan, xisaabo badan ay galaan oo iyagii ay marka xilka isa saaraan ummaddii.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulwaaxid Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyidiin Diryanuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa noo soo socdaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo taqaanaan oo bare hore ahaa jaamacadda Kenyatta, soona bartay siyaasadda, yani political science. Faarax Macallin waa ujeedaan, wuxuu keenay xal. Marka sheergareeya, la qaybsada dee walaalaha kale ONF iyo inay arrintan gaartaa la rabaa. Sida ayna ka ballan qaadnay labeentii Soomaalida idiin keenaa. Marka waxaa la rabaa fikirkan uu maanta sheegayo talooyin wax ku oola weeye, ONLFta inay gaartaa la rabaa. Shacabkii caayaya ONLF oo lahaa waa daahsan tihiin buu wuxuu keenay daawo iyo talo. Marka sheergareeya, isgaarsiiya. Gaar Hayana waa golahaas gacalka Soomaaliyeed ee gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooniyana kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa, gaar hayow geygaal. Marka caawa qof walba ha sheergareeyo oo ha gaarto. Hadda iskoor fiican aan la gaarin bay maraysaa, kusii wada. Inkastoo Gaar Haya gudaha laga soo galaayo, dadku waxay nagu xiran yihiin markay shaqooyinka soo qabsadaan. Marka isgaarsiiya, sii shargareeya. Faarax, mar dhow waxaan soo haleeli doonaa saan rajaynayo Professor Cabdiwahaab. Marka hadda Dirdhaba iyo Jigjiga iyo dad badan baa ka qaxay oo Soomaaliya.
Somaliland markay galeen, wasiirka arrimaha dibadda Saacid Cali Shire wuxuu yidhi: "Annagu shuqul kuma lihin Etoobiyaan la dagaalaya." Marka adigii yani Soomaali Kenya ahaabaa waddankiisaan u danaynaya, Saacidkii waddanka wax ku bartay Soomaaliya inuu dadka Soomaaliyeed ku yidhaahdo Etoobiyaan laynaya, maxaa laga dhigi karaa?
Horta waxa weeyaan, gaalahay ow, Soomaali waa la gumeeyey, si fiican baa loo bahdilay. Soomaaligii wuxuu doorbiday inuu iska gado nimankan Tigreeda ee waxyaabaha ay nagu sameeyeen, qabkii iyo sharaftii iyo kalgaceeladii iyo wixii aan taariikhda u lahayn oo adduunka o dhan buu inooga cabsanayay oo loo sheegi jiray intaas oo boqolaal sano loo sheegi jiray. Wax weyn bay ka gaasirmatay. Ninka Soomaaliga, nin Soomaali baa lagu dili, kan haddaad kan soo dilin aniga weji. Marka wax badan baa dhacay, wax badan baa dhacay. Maamul goboleedadii iyo nin kastoo dhanba iyo wax kastoo dhan baa inkaar baa ku dhacday, inkaar ugu dhacday nimanka Tigreedi baa intaana baday iyo wixii ay ku adeeganayeen oo ninkan hadda aan ka hadlayo u ahaa. Marka horta iyagay u taallaa. Haddii hadda Somaliland ay saa u xisaabtamaan, waxa weeyaan Soomaaliya ma kala maaranto. Maalinba ninbaa asaga maxay ahayd uu dhib saaran yahay oo seef lala dul taagan yahay. Marka waa naxdin bay leedahay runtii, markii aad bay naxdin u leedahay. Weli waxaan maqlay meelo barkood baa jirtaa maamul goboleedadii mise maamuladii kaloo jiray ay u ogolaadeen dadkii maaragtay Oromadii iyo dadkii qaxay iyo caankaas Etoobiyaan kaloo qaxay u ogolaadeen, Soomaalidana ay dheheen maya, naguma soo qaxaysaan. Yacni waxa weeyaan waa dullinimo meesha ugu hooseysay weeyaan. Kan aad fiijinayso oo dhibayso oo maaragtay aad xumaynayso, waxaa ka sii daran gunnimada iyo dullinimada kan sidan u dhaqan hayo oo tanna taariikhda ay gelayso oo runtii la xusi doono. Ileen abaartii way tagtayba, eenna way reebtay baa la yidhi. Marka dhibkeeda iska leedahay middaa iyada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalinka waxaa la yidhi waktiga ay qoraxda mise nalka inuu soo baxa oo waa ay ku noqoto aad sugayso, yani markii la yidhahdo xagga guushan haatee waa guul baa noo beriya laleeyahay, saacadda ka horeysa ayaa mugdiga ugu badan yahay. Horta aan kuu sheegay, marka horta maanta mugdi ah hala marta Soomaali, laakiin maanta Soomaali way guulaysan doontaa, waxayna mari doontaa marxalo aan dib loogu noqon doonin, saa anigaan ogsoonahay insha Allah, anu aan filayo aan umaleynayo. Dhib kasta oo la sameeyo, nin kastoo canka shalay baa waxa weeyaan xumaato badan lagu sameeyey Soomaalidii maaragtay oo la dhidhiibay. Soomaalida Etoobiya oona lafta dagaalamaysay, gobol aan laga dhiibin ma laha, wadamaha jiiraanka meel aan laga dhiibin ma laha, wax kasta oo dhanba. Marka horta kolley maanta laakiin nin kasta fartuu dhexda ka qariinsan yahay, Soomaalinimadii baa loo hiloobahayaa, dib baana lasku soo noqonhayaa. Ninkii hadda maanta xuso wax laga tegey waa uun nin hadda Etoobiya joogo oo daba orday Cabdiilay oo tegey mase Tigree tagtay daba ordahay oo kale, isagu baa shalaysan jooga wasiirka hadda aad sheegaysa wixii lamidka ah oo dhanbo. Marka horta taa anigu dhib weyn uma arko, laakiin waxaan kuu sheegi taladana waa loo baahan yahay, waanan dhex ordeynaa, waan la talinaynaa. Dad badan oo maarata wax ku oolna waa jiraan. Ugaaskii waxa Dirdhaba joogo Ciisaha ayaa kamid ahaa oo dadkii isku wadaa oo dulmidiid nimankii la dhahay iyo wixii la socday oo dhanbo iyo Soomaalidii oo dhan baa iska midaysan midda iyada. Wax isbedel baa imaan doona. Aqoon-yahankana waxay qabaan caucuses bay qabaan oo dadka hadda iskugu imaada Dirdhabe aqoon-yahan bay u badan yihiin Soomaaliya oo cid kastaba leh. Marka horta waxa weeyaan wax xalaal oo Soomaaliya meesha kasoo bixi doontaa shaki kuma jira insha Allah. Tanna waa un dhibdhib uu dhici doonaa intaanan la gaarin waagi uusan baryin oo yar.
Waa kugu raacsanahay tusaalahan ah mugdiga hadda u badan yahay, laakiin iftiinka waa ugu dhow, waa isweydiin male taas, waana ku mahadsan tahay. Marka dowladdeenna hadda waxay haysataa de jure waxa la yidhahdo ictiraaf caalamiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waa isku fiican yihiin. Sidee bay marka ugala hadli karaan oo dhihi karaan arrinta Jigjiga ONLFna waa isku fiican yihiin, fursad baa furan? Marka ka siyaasi ahaan sidee bay u yani uga qayb qaadan karaan inay isu keenaan oo dhahaan arrinta ha la dejiyo, ilaa waa dowlad la ictiraafsan yahay markaane?
Anigu waxaan ogahay horta arrinta xiriirka duwaliga eh wax maaragtay lagu sameynayo international mediaga lagu sameynayo oo banaanka laga sheeg sheegaya maaha inta badana. Laakiin waxaan ogsoonahay in maaragtay Abi iyo Farmaajo iyo maxay Khayri iyo dadkaasoo dhanba xiriir wadahadal u socdo oo laisku dayaya maaragtay sida aathaarka waxa ay keenayso ayan dhib weyn u noqonin. Ka mid ay tahay hataa maaragtay ciidankii federaalka oo la kala dhex dhigayey qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada, waxaasoo dhanba kulli tallaabo adag waa tillaabo badan baa laga qaaday, meelo badan baa tillaabo laga qaaday. Maxaa weeyaan lama sheeg sheegayo, way soo bixi doontaa kolleybo, laakiin soomaalinimadii way jirtaa weli oo waa dad baa danqashadii ay ku jirtaa. Jamhuuriyaddana hadda markii u koowaad weeyaan sidii xukunkii hore ugu dhacay oo Maxamed Siyaad Barre u dhacay, Cabdillahi Yusuf Ilaahi u naxariistee, asagana wuu ka hadhadli jiray dhibaatooyinka maaragtay ay la kulmaan qowmiyadaha Soomaaliya, qowmiyadda Soomaalida oo ku nool Ethiopia gudaheeda. Laakiin hadda maanta si cad ayaad moodaa xiriir inuu u jira laga wada hadlaya arrintaa iyada oo ay Xamar iyo Addis Ababa kaga hadlahayaan. Wax badanna way keentay wax, laakiin hadda tafaasiisheeda intan aan kuu gala ma haboono. Wax badan baa iska jira. Soomaalidu ma og tahay wax karoon bay akrinayaan oo hoosta wax ka jira ma oga. Waxaan arkay mar dhexdaasi aad looga hadlahayo safartii mase tribkii Eritrea uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wixii u dhexeeyey Eritrea iyo maaragtay Djibouti, iyagoo laba qaran ahoo qaran kastana uu madax bannaan yahay. Haddana waxaan ogsoonahay in inkastoona la sheegin laga wada hadlay oo ay iyadana uun xalkeedii aad moodaa inuusan sii fogeen oo mar dhow la gaarayo. Marka horta waxa weeyaan jirkiis lahaa ee jiridka kama qoslo. Meel allaala meeshii nin Soomaaliya uu ku dhibaysan yahay, nin kastoo kale oo Soomaaliya nin Ilaahay duleeyey ma ogi, sida Cabdile oo kale uu ka nixi ummadiisa, uu nixi oo maaragtay ummaddaas Soomaaliyeed cabsi iyo wax kastaba ha geyse. Taana hadda waxaad moodaa in ay Jamhuuriyadda ay astaamaha nooga imaanaya, science hadda nooga soo baxay, ilaan waan la hadla iyaga aniga, way fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin.
Waa tahay. Marka hadda ka qowmiyad ahaan, marka Jabuutina hadda waa xustay iyo dadkiina hadda Kenya jooga, sidee loo caawin karaa marka dib u heshiisiin iyo dadkan hadda Soomaali Galbeed ama Ogaadeen dhulka magacaas loogu yeero, wax dhiba male, sidee marka wax looga qaban karaa arrintaas marka oo dadka loo midayn karaa?
Anigu horta waxaan u sheegayaa ninka Soomaalida Ethiopia intuu u taga dhahaa niman reer hebel baa tihiine, aniga idinka walaal baan nahay, isku reer baan nahay, garab baan idinku ahay, oo qaran kale ka imaado, waa dulli iimaan laawe ah oo lukac ibnu lukac. Ninkaasoo kale in lasoo dhaweysta maaha. Wayna badan yihiin dadka Kenya dadka ka imaanaya hadda arrin yaroo khaas oo hoose oo maaragtay oo selfish hoose ayay inta badan ay ka socotaa. Sida si lamid ah waxaan u sheegaynaa xadkan lala leeyahay Soomaalida marka yidhahdo qabiil la yidhahdo mise reer reer la yidhahdo mise clans la yidhahdo.
Waa tahay. Waxaad moodaa xoogaa codkiiba marka marmar waa shawi gaar haye oo idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullah Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxyidiin Diryo Nuur Wadani oo Canada jooga. Faarax marka wuu soo gelayaa, saa la socotaan waa ujeedaan. Marka sheergareeye marka hadda talooyin fiican weeye, ma ahan markaan marna wuxuu waa qowmiyad iyo waxaa laga hadlayaa, marna waa dhexdeennii, marka kala saara. Marka waxa weeye arrintu waxay taagan tahay hadda waa qowmiyaddii dadkii Soomaaliyeed baa khatar ku jira qowmiyaddii marka.
Qowmiyad Soomaali baa meesha ku jirta, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Waaya.
Horta ninkaas nin iimaanka Alla ka qaaday oo ummadda Soomaaliyeed si xun oo sidii gumaystaha uu geli jiray oo Soomaali lagu kala dili jiray u dhexgalay buu ahaa. Waad i fahamtay soo maha? Maanta waxaa lagu yidhi nin kasta oo Soomaali oo taa iyada ee tix raacana dhibkeeday leedahay. Soomaada garan. Anigu waxaan leeyahay nin kasta oo Soomaali oo qaran aan Ethiopia ahayn ka tirsan oo Soomaaliya u dhexgala Ethiopia qoonkii iyo kilirka shanaad iyo gobolkii maamul goboleedka Soomaaliyeed u dhexgalo asaga oo dan khaas oo reer hebel wato, waa iimaan laabo inkaar ku dhacday. In layska ilaaliyana waa loo baahan yahay. Qowmiyaddii un ha loo arko Soomaali, ha la mideeyo. Haddayan midoobin, 100 milyan oo qof bay la nool yihiin, ayagana 7 milyan baa lagu qiyaas kara yihiin. Hataa kaba yeelba inay 9 milyan gaaraan, 9 milyan hadday gaaraan hataa 10% weli ma dhanno. Midnimo bay maaragtay cadkooda ku goosan karaan, cidna iskaga celin karaan. Marka dadka xadka la leh oo annaga aan Kenya nahay, Jabuuti, goboladan Soomaalida arkayso oo dhanba, oo nin kasta ninka asaga ka tirsanaa uu ka dhex muuqday gudaha Somaliland, dad badan oo Somaliland, dadka qoysaska Soomaalida oo Somaliland degan Sidiisa lamid Ethiopian way degan yihiin oo gobolka Soomaaliya way degan yihiin. Puntland kuwa degan sidiisa lamid, Galmudug kuwa degan sidiisa lamid, Hirshabelle sidiisa, maxaa la dhahay, Hiiraanshaha Hirshabelle sidiisa lamid, Koonfur wax kulli way degan yihiin, ilaa Jubbaland way degan yihiin. Haddaan kula hadlayo kii Jubbaland xukumayay xaggaasuu jira hadda asaga. Hadda inuu dan guud oo ummaddii u jiro oo ummaddii u dagaalamahayo, inuu dan khaas oo hoose u dagaalamahayo, labada waa mid kale. Inkastoo anigaan aaminsanahay inuu dan khaas oon jirin hadda oo jaahilnimo iyo maaragtay dullinimo on ku saabsan ee inta badan ka dhex muuqato. Waxaa weeyaan cadaalad baa loo baahan yahay, wanaag baa loo baahan yahay, horumar baa loo baahan yahay, sinaan baa loo baahan yahay, midnaan baa loo baahan yahay. Haddii la midoobin meella lama gaaray. Ninka arrin yar oo hoose dhex orordahayo wax jira maaha. Waa in dadka ummadda baabiyeyna waa kuwa iyaga. Marka ani kuwaas oo dhanba Jabuuti ka soo bilaabato ilaa iyo Jubbaland, waxaan leeyahay ummaddaasayto haddiidan wanaag iyo midnimo iidan ka shaqayn karin iyaga, fitnadiina ha ula tegina iyo iimaanlaawanimadiina ha ula tegina. Taasna iyaga waxa weeye nooga digahaya, iyagana way iswataan. Shirka ka dhacay Dirdhab wuxuu ahaa wax un Ilaahay sheegi karoo fiican, wixii ha lasii xuso. Oona laf meeshii way dhex geli hadda. Waxaan aaminsanahay inay weliba ay la kulmayso waxaan kala duwan oo dhanba la kulmayso, sifo weji fiican ooga imaado. Ninkii xun qasab weeyaan waa la isdhaafinayaa. Laakiin maxay ahayd wixii fiicnaa oo dhanba, talo oo dhanba in la isku keeno oo wanaagga lagala baxa unbay u baahan tahay.
Faarax, saad mar horena waa ku weydiiyey, dadka Soomaaliya horbooda hadda aad xustay, madaxda xustay, in badan dowlad goboleedka dad nafle ma ahan. Marka marar badan baan ku yidhi waxaan u baahannahay dad aan soo amaahano, adiguna waxaad tiri waa diidda, waxaad tiri anigu Kenya halkaasaan ka howlgelayaa. Marka fikraddii ma beddeshay adiga Cabdiwahaabi? Waa loo baahan yahay, dad baan u baahannahay. Marka inaad dad aqoon-yahano ah, weliba ONLF hadda waxay dhaheen Soomaali oo dhan waa welcome. Marka dadkii dad buu u baahan yahay, dad baan u baahannahay, Kenya dad naga siiye.
War heedhe, annagu maxay ahayd talaa unbaa layskugu imaanaya. Nin kasta meel xil baa lagu ogyahay. Kenyada hadda aad sheegaysana haatee 20kii sanoon soo dhaafnay baan hataa xuquuqdaanada maaragtay basica aan helnay. Waxay sidaa tahay maalin kasta gaar baan ka haynaa oo wixii yar oo dhacan baa annaga 40 oo lagu soo fiiqi. Haddaan shaqaysano oo maaragtay hanti badan aan yeelano oo becmushtari aan galno, wax kasta oo saada saradaa dheer aan dhisano, way soo xadeen iyo way soo dhaceen iyo waa pirates money iyo waa sokor la ismaagalgelay, waxaanan jirin bay horta nagu dhex ordahayaan. Meeshaana waa loo baahan in gaar laga hayo iyadana. Laakiin inaan aan isdhex galno oo la sheekaysto oo kan Jabuuti ilaa iyo kan Kenya jooga iyo macal goboladan kulli inta la isku imaado, dowladdii centraalkeeda, federaalkeeda Soomaaliya, danaha Soomaaliyeed laga munaaqasho oo strategic institute of strategic studies loo sameeyo, horta waa arrin muhiim eh oo shakina kuma jira, wayna dhici doontaa. Wixii talo waa laiskula imaan, wixii tayo waa sidiisa lamide, wixii maaragtay anigu waan dhexgalay arrimahan, aad baan u dhexgalaa. Dhib badanna way iga imaadaa oo cay iyo dagaal iyo wax kastoo dhan ba iga imaadaa. Oo haddaad fiirsa social media, Kenyaanka waxay leeyihiin, "War ninkan ma ajnabi ah mise wadani?" Annaga waxaan taaganahay wadanina waa nahay oo qaranka Kenyana ka tirsanahay oo igama xigtid. Tanna way ila dhasheen oo laazim bay igu tahay inaan arrimahooda ka maaragtay aan dhex galo, wixii ila gudboon aan ka sheego. Horta ummadahaasayto annaga aan ku dhex jirno wanaag inaan ka keenno oo Soomaaliya markay noo imaatana Soomaalinimadii kore un aan taagnaano oo waxbay aanan fidno hoose sii dhexgelin baa loo baahan yahay. Fidnada hoose marka keliya dhexgelin ay tahay mar aan xal u raadin hayno. Taana waxaan aaminsanahay haddii hadda wax badan baanu ka hadli jirnay, waanu wadeennaa ilaa maaragtay uu nin kastaba uu gaaro maxay ahayd wacyiga ceenkaas oo kale. Doctor Professor Cabdilwahaab waa nin qiimo badan aad iyo aad, kheer Allah siiyo, qoraana eh, maxay ahayd, he's a thinker in his own right. Dad badanna waa jiraan oo saas oo kale lamid eh. Marka xag iyo xaggaba waa si joogtaa laisku garabsanaya. Annagana waan u baahannahay inaan garabsi ka helno gobollada kale iyo jamiiraddii maxay ahayd oo saldhigii ahayd oo maxay ahayd meesha la yidhahda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iswadatay gebigeedaba. Marka waanu ka Jabuuti oo walaal ahoo maaragtay meesha jiraan iyagana oo runtii dadaal badan ka sameeyeen marka inta Soomaaliya la burburinayay, iyagana tabartooda intii yareed maaragtay la garab taagnaa. Midda hadda matalan Jabuuti iyo dhibka kala haysta Eritrea, anigu waan waraysi baa la sameeyey, waxaan idhi waa qasab in maaragtay xal la helaa. Hadday Eritrea rabto inay Soomaaliya la heshiiso, walaal la noqoto, waa qasab walaalahood Jabuuti inay la heshiiyaan. Waana ku soconnaa hadda oo waa laga salgaari doonaa mar dhow oon fogeen insha Allah. Waxaan aaminsanahay inay tana soo dhammaan doonto. Tanna aan iskugu tagno hadda, tana aadna haysataa. Midda hadda maantaan haysato waxa weeyaan Waa midii maaragtay Etoobiya isbedeladan waaweyn ka dhacay. Waan iskugu tegaynaa sidii xalka ugu wanaagsan Soomaaliya looga soo qaadi lahaa meesha yadeed.
Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Laba su'aalood baa noo harsan, aad u muhiima. Marka la share garee, dadka kale ha ka faa'iidaystaan Faarax fikraddiisa. Mar hore waa ka faa'iidnay. Waa showga Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyidiin Diirye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kalimana, cid gooniyin uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid goori. Ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa: aan ku garownay Gaar Haye ugayaga ilaali. Annagu ballanta iyada waa ka soo baxnay. Waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida oo saf ku soo jira. Caawa ujeedaan Faarax oo arrimahan Geeska Afrika aad ugu takhasusay. Professor Cabdiwahaabna inuu yimaaday ahayd, laakiin waa u cududaaraynaa, waxbaa iska dhici kara. Habeen dambeeyaan keenaynaa Cabdiwahaabna, marka soo celina hadduu lahaydmo. Marka share gareeya, la qaybsada walaalihiina kale. Faarax, saad sheegtay, ONLF waxaa ka hor istaagay inay maamul dhisaan, yani heshiiskoodiiba meel lama saarin oo ayagoo heshiisku u socdo baa waxaan dhaceen. Marka cududaar hadda way leeyihiin so far. Waxaa jira marka laguma basimina niman jamhado kale sida Dulmadiid iyo jamhad maahana, waxay sheegtaan civil society sheegtaan, baa shiradii qabtay oo arrintii xoogaa aad mooddaa inay baqinayaan. Marka qolyahaas ama Siraaj ha la dhaho, aad moodda xoogaa tashi la'aan la kala ordayo, see looga badbaadi karaa? Maxaa laga yeelayaa?
Horta waxa weeyaan, life abhors a vacuum. Nolosha waxa weeyaan marnaba inay meel khali noqdo oo vacuum ay noqota ma lama ogolo. Haddaad adiga aad kaalintaada qaadan weyso oo si degdeg aad kaalintaa u sugi weyso, shacabka intay iska joogaan ayar ma sugayaan, way is abaabulayaan, way buuxinayaan. Saan kugu sheegayna, xoogaa khaladaad yar baa dhacay. Tigreedii oo on their back foot, back foot waxa weeyaan iyagoo sii cararaya oo waddankaba xaalkooda soo dhammaaday yaa wada hadal halala galay. Horta khalad bay ahayd. It was a very wrong strategic move oo khalad ahayd. Iyo macallin kaleytoon haatay asagana heshiiska meel buu kaga dhex jiray. Marka haata waxay tahayna waxa weeyaan lama canantaan baa caanaha daadshay weeyaan. Annaga ONLF khalad kasta oo ay samayso, taariikhdeedii hore ayaa wax loo dhiga aanan lahayn. Waxa gumaystaha jebiyeyna waa iyaga, shaki kuma jira midda iyada. Marka haatan waxaan leenahay Dulmidiid ahaya, Siraaj ahaya, salaadiintii iyo odayaasha isku imaaday ahaadeena, shacabki ahaya, aqoon-yahanka ahaya, kulli iyaga waxay leeyihiin waajib baa saaran laisku wada imaado oo NLF ay dhex socoto oo ay noqdaan guluugii isku rareebahay, inta oo dhan ba isku rareebahay. Marka taa iyada waxaan aaminsanahay inay si qarannimo intay u fikiraan, si soomaalinimo ay u fikiraan, ay arrintaa iyada ay xalkeeda aad iyo aad ay u dhex ordaan. Dadkan kale oo iyagana haddii habeen habeen dhalasho xigsanayo, mise Kenya ka imaanaya, mise meel kale ka imaanaya, mise Soomaaliya mise Jubbaland ka imaanayana, ayagana in la yidhaahda: "Walaalayaalow, waad mahadsantihiin, ka hadanahiina qabsada, annaga waxna sii kala qaybiya hadda diyaar uma nihin." Wixii wanaagsan oo ay Soomaaliya la soo baxdo, haddii ninka lala soo baxayo ninkuu doonay iyo wax system kastaba, dadkii meesha joogayba ayaa garanaya. Iyagaas ha la soo baxaan, nidaamkoodana ha sugtaan. Annagana war midooba unbaa hadal naga jira yaa nala gudboon. Taa iyada ahna wayna socotaa hadda, waana wadeynaa insha Allah biidni Illahi albaari. ONLFna kolley way fahamtay hadda in maaragtay ay wax badan ay maaragtay ka yara gaabisay, inay durdura hadda hoosta ay tallaabada hoosta ka boobaan oo si degdeg iyadoona maaha laazim in maaragtay formal invitationkii la imaaday iyo Abiy hor fariistay iyo la wada hadlay, taa way iska imaan doontaa. Laakiin hadda waa inay foot soldierskooda ay diraan oo waxaan oo dhanba maaragtay intelligence gatheringkii wax kastoo dhanba eri wax laga qaban lahaa markaa go'aankeeda laga gaaro. Ilaan waxay isku bedelaysaa saacad saacad bay isku bedelahaysa. Haddaad tiraahdo waan sugi Nairobi baan fadhina, waxaan sugi inuu Abiye noo soo yeero oo aan wada hadal rasmi la galno, maya, waa taa iyada iska sug. Laakiin hadda waa inaad dadkii la dhexgalaa oo la ogaadaa meeshay cilladaha ay yihiin. Horta wixii waaqicaadka gudaha jiray maaragtay la suga. Markay sugaan danaha Soomaaliyeed ay kala soo baxaan meesha ay bilaabaan, iyagoo weliba hadalka rasmiga uusan bilaabanin, in dadka sidii loo mideyn lahaa loogana gaashaaman lahaa dhibaatooyinkaasiitu, mid ka imaatay maamulkii mise mid ka imaatay qowmiyadaha iyaga jiraanka le sidii Oromadii iyo mid ka imaatay central governmentka, kulli in laga sii gaashaantaa loo baahan yahay. Markii lagu dhex jiro unbaana si fiican wixii gacmaha loogu dhigi karaa.
Waa tahay, waxaan ku soo xiraynaa su'aal aan tii hore ka dheerayn. Saa la socotid, Oromadaas shanta Soomaali oo la isku daray kasii tira badan, anaga laftigeenu ma yirin, laakiin waa naga sii badan yihiin. Hal hogaamiyey leeyihiin. Marka See marka dadka Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalida aad ugu tirtirsiinaysaa qofkii xataa adagoo fikrada xataa ku khilaafsan in danta guud darteed la daayo oo kala dambayntu ay tahay muqadas? Noogu soo xir.
Wareedha, horta iyaga shaqo iskuma laha. Waa 15 qabiil bay yihiin oon shaqo isku lahayn oo aad u kala fog barkood. Dhibaata isku keentay midnimadan, waxaa beertay dhibaata ayaga inay kacaan. Hataa kacdoonkoodana waxaa shaqo weyn ka qabtay oo laftaa kamid ah dadka wax shaqada weyn ka qabtay inay kiciyaan iyaga ku howlgalay oo ka salgaarisay runtii, waayo iyaga dagaal way aad bay ugu liiteen. Cid maaragtay tiraan badanahay oo Ilaahay baaba sheegay imsaaq qoom oo yar baa qoom weyn ka guulaysteen biidni Illaahi ya.
Sax.
Marka horta annaga oo 10 milyan mase 20 milyan intaan doona ha ahaato oo had si kastaba ha nooga bataan, Ethiopia oo 100 milyan baa Soomaali oo jamhuuriyadda keligeed oo markaa 8 milyan meelaha lagu qiyaasay 9 milyan ka adkaatay, oo ilaa ajnabi Kuubaan iyo Ruush iyo Yaman iyo baalki Libyaan iyo waxaasay u imaadeen. Haddana waxa weeyaan Soomaali horta laguma degdegayo oo yaraantooda, tayadooda iyo maxay ahayd raganimadooda ayaa iyo raganimadooda iyo tallaabadooyinkooda waa la yaqaanaa. Hadday Soomaaliya isku tashato, cid ka adkaan karto Ilahay unti ma jirto. Ninka nagu soo dagmo oo wax kale istusoo tirada intuu istusana soo aadana, haddee waqtigeeda waa la arki doonaa, si rasmi baa loo ogaan doonaa. Haatan dhibaatooyinka dhadhaceen waxaa weeyaan laga shaqeeyay ahayd mu'amara laga shaqeeyay, Tigreed ka shaqeysa. Dadkii baa hubka laga dhigay. Horta hore aan kuu sheegay, dhegeyso. Markii hubka laga dhigay baa la dhex maray, kuwii kalea la soo laayay, dadka difaac loo geli lahaaba haddana gadaal laga maray oo loogu talagalay in shacabkaa la laayo. Oo maanta marxaladaasay tahay oo Soomaaliya ay tirahdo Oromaana laynaysaa, Oromaana haystaa, ay noqoto wejiga maaragtay the dominant maxay ahayd picture that comes out right now from all media outlets. Marka pointiga meesha jirta waxaa weeyaan Oromada waan la hadlaynaa, waxaan dhehnaa wade ma wada noolaanayna Soomaya hadday istusaan intuu qab iyo fahmadaas aytow iyo ilaa intaasoo boqoloo sano ayaa maaragtay la gumaysanayay. Haddii maanta ay istusaan inay maaragtay iyaga ay noqdeen qoon aan la hor istaagi karin, dagaal ay galeen horta ma jirta. Anaa ku sheegay oo dadka adkaadeen taa iyada taariikhda nin kasta ogsoon yahay, Tigreeda ku og, or maxay Amxaarada ku og, nin kastoo annagana Soomaalida ogsoonahay. Haddii nala soo aadoon aragno dee wixii maarkaa nala gudboona ma sameyn in dad la iska celiya meesha way ku jirtaa. Cid naga adkaan kartana male Soomaali haddii aan nahay. Anaa ku sheegay runta. Soomaali cadow ka weyn ninka Soomaaliga oo imaan laawaha oo lagu adeeganaya cadow ka weyn ma qabto. Ninka Soomaaliga oo Imaaraad ku adeeganaysa mase Khaliijka kuwa kaloo ku jiraan ay ku adeeganhayaan, Xabashi ku adeeganhayo, Tigreeg ku adeeganhayo, magarata halkeyga cid kaloo ajnabi ay ku adeegan hayso, dhibaato annaga taa ka weyn ma qabno Soomaali marka la yidhahdo. Waxaa kullina xal waa loo helaya hadda. Arrintii wayba bilaabatayba, sharaftii iyo qabkiina wuu soo noqon. Wixii ninka nagu soo dagmana haddii isagunbaa ka maali doona, dheefteeda arki doona. Laakiin nabad iyo wanaag iyo walaalnimaan kulli ugu baaqeynaa marka hore iyo xuquuqdii anadii oo banaanka ah. Marka anigu waxay ila tahay bar horta annaga aan dib iskugu noqonna. Hadda maxaa dhibaatada jirta waxaa weeyaan Cabdi meeshii wuu sii fadhin rabaa, waana lagu adeegan hayaa oo qowmiyadihii kale waxay iskaga baqeen iyaga ayaa la rabaa in dowladda Etoobiya carcarteeda qabta afka laga geliyo qowmiyadda Soomaalida, oo meesha annaga dhibka annaga uu ka bilowdo. Markii annagana aan jabno, iyagana aan isjabino, marka iyagana ay u fududaato Tigreedii wax lamid ah inay qowmiyada kale haddana ay kacaan oo meesha laga qaado. Marka waa mu'amara cid kale ay hagaajiyeen. Kan ku hagaajinayana waa kii ku baabiye oo ku tirtiray. Amxaara annaga way haysan jirtay Etoobiya. Amxaara weli Mengistu Xayle Maryam walaa Xayle Salaase walaa Menelik nama gaarsiin heerka gudnimada ay Tigrayna gaarsiisay. Nimanka Wayaana la yidhahdo adduunka dad ka qiimo daran oo ka xun oo ka gunsan ma jirto. Marka horta kuwaasaytow arrintooda ha soo afmajarmato. Annagii Oromada aan wixii hadda naga dhexeeyey aan isku afgaranno. Hadday xumaato kala wadaan oo ay u qarsoonna waan ogaan doonaa sidii la iskaga celin lahaana nagaa naqaana. Ilaahayna waan garabsana, waan iska celinayna, waxba nagama qaadayaan. Marka horta waxyaaba badan baa jira. Horta waana adig gudahaada isxallisaa weeyaan. Gudaha haddaad isxallin weydo, waxa weeyaan cid kasta way kaa faa'iidaysanaysaa.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa siyaasiga caanka ah ee Geeska Afrika oo caanka ah, Faarax Macalin Dawaraa, oo caawa marti u ahaa Gaar Haye. Insha Allahu joogtuu yani uga dadka u wacyigeliyaa. Mar horena talooyinkiisii ONLF iyo shacabka Soomaaliyeed ba runtii waa ka faa'iidnay. Aad buu u mahadsan yahay.
Wax noo haray ma leh oo aan martigeena Faarax Macalin iyo adinkaba aan hayn inaan idinka dhahno jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa habeen dambe oo Professor Cabdiwahaab iyo rag kale akhyaar aan keeni doono. Isgaarsiiya, shiishar gareeya. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak.